Weerar gantaala ayaa lagu qaaday qunsuliyadda uu Maraykanku ku leeyahay magaalada Irbil oo ah caasimadda gobolka Kurdistaan ee waqooyiga dalka Ciraaq, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee dowladda Ciraaq. Dadka magaalada ayaa kusoo toosay qaraxyada ka dhashay gantaalada. Sawiro laga qaaday qaraxyada ayaa sidoo kale lagu shaaciyey baraha bulshada. Saraakiisha laamaha ammaanka ee Ciraaq ayaa wakaaladda wararka ee Associated Press u sheegay inay ugu yaraan lix gantaal lagu tuuray qunsuliyadda Maraykanka ee ku taala magaalada Irbil. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa cambaareeyay weerarkan, isagoo sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo Maraykanka ka soo gaadhay waxa ka dhacay Ciraaq. Waxa ka dhacay Ciraaq: dhowr iyo toban gantaal oo nooca ridada dheer ah oo laga soo tuuray meel ka baxsan Ciraaq ayaa ku dhacay magaalada, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Reuters. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay madaafiicdaas, hase yeeshee warar dheeraada ayaa ka soo baxaya. Irbil waxaa ku yaala xarumo ay leeyihiin Maraykanka ku sugan dalka Ciraaq. Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in weerarkaas gantaalada uu ka yimid dhinaca wadanka Iiraan. Mas-uulkan oo qariyay magaciisa ayaan bixinin wax faahfaahin ah oo intaas kasii badan. Ma jirto cid si degdeg ah u sheegatay mas-uuliyadda, mana jiraan warar rasmi ah oo xogta ku saabsan. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhacdadan ku tilmaamay weerar cadho xoogan kiciyey, balse waxa uu sheegay in aan wax burbur ah loo geysan xarumaha ay dowladda Maraykanka ku leedahay magaalada Irbil. Telefishinka ku hadla afka dowladda Ciraaq ayaa soo xigtay saraakiil ka tirsan waaxda la dagaalanka argagixisada ee gobolka Kurdistaan oo sheegaya in 12 gantaal oo laga soo tuuray dibadda ay ku dhaceen magaalada Irbil. Magaalada Irbil waa Nasro Cumar, wararka Gobanimo TV.